Waan garta.
Yaa kataa uu ka diiday, wuxuu ku yidhi idinkoo reer Somalilandna ayaad soo noqonaysiinoo tabashadiina aad noo sheegaysiin.
Waan garta.
Haa, si kale idinkuma sida kale idinkuma qaabili karayo.
Waan garta.
Iyaguna waa kuwa hostagekii, waa kuwa dee haysta nimankii isku baadhanaya.
Marka iyagu nimankaa unbay dadka ku ay inagu hoosti garaynayaan, wax kaloo ay hayaan.
Iyagu wax kale ma Haystaan nimankaas ee nimankiina waa iska durxumaysan yihiin wallaahi. Halkan imka berigi horaan lacagta uga diri jirnayo. Marka hablihii u dirayaan waraysta, waxay ku leeyihiin wallaahi warka laga soo sheegaya ma fiicna, nimankii way iska wada tabcaan bay yihiin. Dhaqaale ahaan iyo dee meeshiina wadankiina cuntadii baa ku yaraatay yaa.
Ma raba.
Restoration iyagu way ku dileen, waa kolba waa loo galayaa, kolbay ku intii doonayeen oo gasho dee halkaasay ugu hanjabayaan. Marka anugu waxaan u malaynayaa uun wadahadalkii waa dhammaaday, in ciidamo in weerar la qaadi karayo unbay meesha u egtay, in weerar lagu soo furto weeyaan.
Hadda Firdhiya muxuu meeshaa ka qabanayaa baa la yidhi, wax waram ka haysan degmo iyadu.
Isagoo ka la eriyey Firdhiye, waa la eriyey.
Meeshii Soomaaliya miyaa laga eriyey Xamarti?
Mayane, Dhulbahantii baa eriyey, dhaaf baa lagu yidhi meesha.
Haye.
Hay.
Marka meesha wuu ku dhuumanayaa miya?
Meesha wuu ku dhuumanaya, qoladan afka duuban baa weliba eryanaysa isaga. Yaa. Qoladii baan doonaynin.
Waan garta, afduubyadii baan doonay.
Kale Midda kale Dhulbahanta iyagaa qabaa'iil isku eryanaya, soo ma ogid?
Ha, ma iyagaaba qabaayil soo eriyeen, waa kuwa
Qabaa'il bay isku eryanayaan. Marka reerkan reer kale meeshan ayaa lagu dul haystaa, reerkii reer Jaamac Siyaad la odhan jiray.
Waha.
Qole afka duuban baa ku dhex haysata meeshii.
Haha, kuwaasa ku haysto.
Haa.
Helata qofba meel buu u cararinayaan dhow.
Ama iyagaa ku kala yaaci doona. Maantana wadiga arkaya de inan yar intaa la isugu tegay, subxaan Allah.
Meel laba hablood baa 24 nin kufsata.
Haa, dadka kalean siinaya waaye, anna muud baan.
Way Aad iyo aad baa degmay umahadsan tahay. Waxaan siin lahaa saagoo saag wuu dhacay, hoostuu joogaa, laakiin dee ma soo qaban karo haddii aan meel u banaanayn. Marka yaa hadlaya?
Anaa uga
Maasha Allah, ayaan kula kaftame, waan helnay anaguna, waan barajeynay proposalkii gabadhii noo qoraysay, Faadimo Ibraahim baan soo helnay, gabadhii proposalka noo qoraysay.
Bagi oo kale, bagi oo kale.
Xagee laga soo helay? Xagee laga soo helay? Ma ninkii baa lasoo ammaanaystay?
Cirabaa laawe.
Bogi baan helno, gabadhaan helnay, bogiyo gabadha.
Dee laakiin isagu iyadu waxay tiri suldaankaa iga qaadee. Bogi muu odhan, bogi awal miyuu yidhi suldaankaa iga qaaday shaqadii? Iyadu waxay tiri
Bogi xirsi buu haystay debay, xirsi baa lugtay dhigu lahaa isaguba.
Awal ma xirsi buu haystay isagu?
Xirsi buu haystay, annagana suldaankii bay qabsato. Marka waxay tiri suldaankana noo doorta, bacdabaa way cuna aniga, marka reerkayga waxba niima hayo. Proposalkiina waan barajeynay maanta haddaan nahay Habarawal.
Wallahi bilahi, marba waxay ku soo celcelinayaan ciro abaa laawe, ma nin iga mutacalinsan baa jira ninkii professorka qoray. Wallahi ninkaasi nin cajiiba buu noqday. Maalina wuxuu yidhi xiniyahaygi mid bay sitaan buu yidhi, xiniyahaygi mid bay sitaan. War bal waa kee ka yidhi ana uga degayaa, bal Haash maan soo yara saaraya.
Anaa uga degaya haddii loo baahdo.
Ama iska Daahir Faaraxu, joog joog, aniga weli suuqa aan xaafadii gaadhine, aniga igu soo bedel, maasha Allah.
Haya, waaya. Bal Haashina isaga laftigiisu wuu qadaye. Haashin laftigiisu qolada le ciro waabaa laawe baan u malaya inuu ka mid yahay. War bal Haashina uu soo noqo.
Ha, waa mahadsantihiin. Xoogaa khadkaa iga yara xun, markaa haddaan ka dhaco ii soo celiya.
Bal ii waran Haashinow, dee isku shaandaynti maxaa, bal qoladii shalayna dee Ismaaciil kumuu jirina, maxaa xala?
Arrintaa dee kolley aniga xaggaasaad ii yara tirisaa, laakiin
Arrintaa ha igu soo qaadin miya? Ha igu soo qaadin.
Islahaa arrintan Maraykankan islahaa wafdigan yimid ka hadal haddii
Taasna waad ka hadli doontaa. Bal horta inaad irtaa biliista magacaabista igu yar hore.
Wallaahi horta tan magacaabista dee qofna horta siduu rabo wax uma dhacayaan, oo dee adigu waad nagu yara wiirsanaysaa. Ayaa anigu ninkii aan la socday waxba lama siin, banaanku iska joogaa. Waxba ma laha, dee waan iska sugi karnaa kolley.
De laakiin ma laydiin faragoday? Ma laydiin wax ma laydiin ballan qaada?
Kolley dee xukuumaddu imikunbaa la dhisay, dee 2 sano kadibna kolley isku shaandhaynunbaa dhici ama hal sano kadib.
Ma 2 sano ka bacdi? Bismillah.
Laakiin arrintaa inaga daa, ha igu dhaqdhaqaajinin dee.
De waa adigii lahaa ila hawl gale, miyaynu iska daynaa inaynu waxbaan kula liliijin lahaa oo dee haddaad dee ilamaanaad soo xidhiidhina, bal ku soco.
Waxaa mal dee horta dad badan baa laga tegey dee, oo dhakhtarkan Cali Duulduulba dad badan baa yaala, ma garat?
Wala Cali Duldul waan ku qoslay, wuxuu dhakhtarka intaas qof baa taa.
Marka,
Haye.
Dadka kulligoodna wax Maasha Allah walaal, dowladda dhammaan Dadku horta, dadku dee xilil ma wada heli karaan dhammaantood.
Nin baa ka baxsaduu raadinaya maalin dhaweyd.
Waan garta.
Ilaahayunbaa, ma og tahay, dadka cadaalad u sameeyo wax qaybiya.
Waa run.
Laakiin dee kuraastina way yar tahay, marka macno badan ma samaynayso dee hebel kursi helay iyo hebel aan helin.
Laakiin nin la soo daalay oo la dhintay inuu qadiyo dee miyay tahay?
Dee kolley dadka badankooda dee suuqaaba iska joogaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun in dee wixii aad taageeraysay ay markaa intay guuldare guulaysteenuun, markaa dee meesha ay sidaa tahay. Marka arrintaa ha igu dhaqdhaqaajina, iga daa. Anigu arrintanaan rabay inaan ka hadlo wafdiga Maraykanka ah.
Waa haylo xalay baad inaan ku soo qabto, xalay baad muraadilaaca tuuri lahayd ufte.
Waxoogaa magacaabista aan ku yaro darsada ee xaggan kalena waad og tahay, Jabuuti iyo Kenya ma aqaano Cabdiraxmaan siday ka noqotay. Awal safiiraynu u magacaabi jirnay, laakiin haddaad qoraalka eegto wakiilo ayuu u magacaabay Cukuso iyo Maxamed Cabdilaahi aan ku odhan jiray aamini maayo.
Marka Cakusa laftigiis raggii yaacay buu ka mid ahaa. Arrimahaas balse aad u aragtaa?
Laakiin yarkan uu u magacaabay Ingiriiska safiir buu u magacaabay. Soo halkan laftigeeda anigu qorshaha maan fahmin. Wuxuu magacaabay wakiilo oo hoos baad moodaa inuu u yaro dhigay Kenya iyo Jabuuti. Macnaha ma fahmin run ahaantii.
Marka adigu saad u aragtaa? Siyaasi baan ahay isaagow baa tahay, bal markaad akhriday, bal akhri.
Dee maxaan ka akhriyaa? Dee wixii qoraalkii un baynu aragnay inaguyo wakiilka Jabuuti iyo wakiilka Kenya.
Maya. Yacni eg aragti Alanays ku samee.
Wallaahi dee kulley anu waxaan isleeyahay uun run ahaantii labadii wadani horta uu booqday ee Geeska Afrika labadaa wadan bay ahaayeen. Labada wadanna dee waad ogeyd oo Jabuuti iyagoo isku sanbanaan kamuu iman. Subaxii ka dambeeyeyna waa kii Ismaaciil hadlay ee Imaaraadka maagayey, isaga oo dee innaga inaynu saaxiib nahay Imaaraadka og. Kenyana waa adigii arkay.
Waa Ciidagale, waa Ciidagale. Haashim bay soo qorayaan. Alla Ciidagalyo Haashimna xaggan kala qabadsiiya haye.
Waxba ma laho Ciidagale, waa abtiyaashayo.
U sheeg inaad nin Nuux Ismaaciila tahay dee bal dadka.
Dee dadku aniga way garanayaan, bulshadu soota halkan lifekayga la socota ee aniga way garanayaanoo in Nuux Ismaaciil, reer Nuux Ismaaciil iyo reer Guuleed lama kala waayo.
Haye.
Marka waxaa ma laha oo dee haddii xitaa aan noqdo waxa weeyaan soo maaha, dee waa ehelkeenniyun dhammaantood. Macno badan ma samaynayso inaad qofku reer Somaliland uu ahaadunbaa macno samaynaysa.
Marka waa
Dadka yaro liita unbaa ku mashquula reer hebel iyo reer hebel.
Maya, waxba inaga lafteena liidashada dadka afgelin faragelin mayna.
Marka Arrintaasaan rabay haddaad waxoogaa ii ogolaato inaan ka yaro hadlo.
Haye. Bal mee ka hadlo, waan ku ogolahay.
Wafdiga Maraykanka.
Eg labada nin, eg aniga laftigeygu arrintaas waan fahmi laahay. Macnuhu maxay yihiin labadii dale u booqdee dee Africa?
Walaal, Jabuuti wax wanaagsan kalamuu iman oo isla subaxiiba odaygu waa kii ka daba qaatay. Cabdiraxmaanna uu ka diiday Cumar Geelle wadahadaladii soo celi, oo Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi anigu baarlamankan u diray, golahayga wasiiradu way ansixiyeen, golaha baarlamankay hor taallaa, dee hay-adaha iyaguna way kala madax bannaan yihiin oo ma soo celin karo. Arrinta maxaabiistana way ka wada hadleen. Ismaaciil wuxuu rabay in maxaabiista Xamar lasoo mariyo oo halkaas dee layna dhexdhexaadiyo. Cabdiraxmaanna si toosuu ugu sheegay, wuxuu ku yidhi hay-adda Bisha Cas iyo Red Crossta ayaa arrintaa ka shaqaynaysa. Arrintaa dee Ismaaciilow hay-adda UNK u taallaa ee Bisha Caste. Marka subaxii ku xigayna waad ogeyd wixii dee uu ku hadlayey.
Arrintii maxaabiista war ma ka haysa saagu imka meelay marayaan?
Halkan Kenyana dee waad ogeyd qashqashaadii kaga dhacday Cabdiraxmaan. Soo anigu kolley dee midda labaad, innaga laftigeennu imika maadaama xaggan Washington aynu ku xidhan
Shaashada garaaca please. Ha.
Maadaama aynu xaggan Washington ku xidhannahay, dee innaga laftigeennu siyaasadeennu ma noqonayso mid singalahoo innagu aynu wax iska go'aansanayno, oo waxaynu noqonaynaa dee innaga laftigeenna miisaankeennu ma yara xilligan imika la joogo.
Waa run.
Marka anigu horta intaan ku arkay uun waxa weeyaan wakiilka Kenya iyo wakiilka Jabuuti iyo yarkan Habar Jeclo u magacaabay safaaradda ku taala UK. Saasay u qornayd arrintu. Marka taa ma fahmi karno, dee waxaan tegi doonaa.
Siciid Xasan Bixi, Siciid Xasan Bixi weeye ka Ingiriiska.
Ha, markaa safaarad buu u magacaabay Ingiriiska, labadan kalena wakiilo. So markaa awal safaaradaynu odhan jirnay ayaynu u magacaabnay safiir.
Jabuuti iyo Kenya, laakiin iminka waxaad moodaa inuu xoogaa hoos u dhigay. Ma garan kara anigu sababtaa ma garan karo.
Adigu markaad dhamaysato, Degma hadday nala joogto, bal Degma arrintaas aan ku celin doonaa bal.
Haa, degmaad weydiin doontaa arrintaa hadday iyadu wax ka og tahay.
Degma laftigeed me waa siyaasiyadoo, bal waana aqoon-yahanadoo, bal dhinaca iyadu say u aragto markaa bal ku soco.
Arrintan wafdiga Maraykanka ee horta yimid, wafdigaasi teetalkiisa laynooma sheegin. Keliya waxaa lagu gaabsaday uun inay yihiin wafdi saraakiil ciidan iyo saraakiil kale oo iyaguna diblomaasiyiina. Qoladan Africom ee iyagu Maraykanka u qaabilsan Africa, beydkoodii juuq iyo jaaq toona may odhan, innagana xaggeenna juuq iyo jaaq toona may odhan. Waxaad moodaa xogtaa in la ilaalinayo. Keliya Saab TV baa waxay sheegtay inay madaxweynaha la kulmeen oo keliya, laakiin dee wararka iska dee dadku ay helhelayaan waxaa ka mid a madaxweynaha markay maanta la kulmeen, saacad kadibba toos bay u baxeen ilaa Berberay isku shubeen. Waxaana la socda, sida la sheegayo, ugu yaraan ilaa iyo 16 Kongareeska Maraykanka ah, laakiin sida laynoo sheegay waa saraakiil ciidan baa la inagu yidhi innaga iyo diblomaasiyiin arrimaha dibadda ah oo laynooma sheegin, laakiin toos bay u baxeen kantaroolkan Hargeysa ee bariga looga baxo 11-kii subaxnimo ilaa iyo 4-tii galabnimo labada dhinacba waa laga xidhay. Xaggan kale Berberan sidaas leeg baa looga xidhay. 3 saacadood iyo badh ayaa meeshaas.
Waxaa bal igu noqo, kantaroolkee baa la xidha?
Kantaroolka dhinaca looga baxo Berbere ee bariga ku yaala Hargeysa.
Haye.
Kan kale ee galbeed.
Laamigii dheeraayee bariga qabanayay.
Kii beriga qabanayay. Dhinacan kale Berberana waxaa laga xidhay kii galbeedka imanayay
Xaggan Hargeysa u baxaayey.
Kii xagga Hargeysa u baxayay siday u socdeen.
Labadaa wadaba waa la xidhay min 3 saacadood.
3 saacadood baa la xidhay. Siday u socdeen markay madaxweynaha la kulmeen.
War malaa taraan baaba yimi kow.
Si toosa ayay u booqdeen saldhigga dee meesha madaarka Berbera iyo dekedda. Kadib isla caawaba waxay haddana kusoo noqdeen gelinkii dambe Hargeysa. Marka nimanka odayaasha horta teetalkooga la inooma sheegin, dowladeennuna way ka gaabsatay inay ka hadasho, iyaga kuwan Maraykankuna way ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Laakiin dee arrintaasi wayna ogeyn xitaa dee madaarka iyo dhaqdhaqaaqyadii ka socday. Marka dadka xitaa waraysato waxay ku leeyihiin dee mararka qaar oo kale dee in wax weyne ay jiraan waa la dareemayay dhaqdhaqaaqa. So marka halkaas waxaynu rajaynaynaa dee arrimahaas aynu inta badan sugaynay. Washington in badan baynu ka war sugaynay ilaa intii Trump qabsaday, waa 6 bilood imika. Dee juuq iyo jaaqtoona kamaynaan hayn, laakiin imika dhaqdhaqaaqa bilaabmay inuu inoo noqdo mid wanaagsan ayaan rajaynayaa insha Allah oo arrintaasi ay isku toosto.
Ilaahay.
Marka anigu intaasaan rabay inaan waxoogaa aan ka yara hadlo oo dee labada dhinacna kolley waynu ka warsugi doonaa wixii dee ay hadhow markay noqdaan, hadday hadlaanba, dee waaba hadday hadlaan, ilaan way nagan baytadkoodii eegayna.
Way hadleen, aniga ku soo diray, maasha Allah, WhatsAppka.
Okay.
Xaggee ka hadleen walaal? Waan eegayba xitaa pagekan Africomka waxay ku soo qoreen ma jirto.
Xaggan Maraykankan ka helay.
Maxay yidhaahdeen markaa, Degmoy?
Ha, okay.
Waxay ka wada hadleen in la xoojiyo labada wadan xiriirkooda ka dhexeeya, in lasoo dedejiyo in bayskii meesha la dhiso ay Maraykankuna soo degaan, iyo in ictiraafka arrimaha Somaliland iyadana dardar la geliyo sidii Somaliland ictiraaf ay u heli lahayd. Intaasay ka hadleen.
Okay, marka ayaa hadla eeg hadda, ma bal ma jariirad baa hadashay? Ma yaa halkee hadashay? Bal meesha hadashay noo sheeg, maxay tahay?
Waxa soo warkaa soo tabiyey David Green.
David Green.
Ah.
Okay.
Waa senatarkii soo maaha, ninkii senatarka ahaa?
Kaasaan Twitterkan ku wada jirnaa, David Green baa.
Waxaan sheegayaa degmay xagga dowladda Maraykanka ee qoladan Africomka u qaabilsan, kuwaasi kamay hadal, kuweenuna kamay hadal, dowladdeena laftigeedu kamay hadal. Waxaad moodaysaa
David Green baa ka hadlay waxa meesha la isweydaarsaday.
In xogtaa aada loo ilaalinayaad ayaad moodaa oo xoogaa ay waxyaro dadan yihiin. Innaga laftigeena markaynu dhinac ka eegno in arrimaha qaar ay inoo dadnaadaan way fiican tahay.
Way fiican tahay, laakiin intaa in ka badanba lagama wada hadlin, waayo meesha waa adiga arkay dagaalada socda maanta.
Sababta oo ah
Qoladii baa wax usoo tuuri karta, innaga xataa saameyn bay nagu yeelan kartaa. Marka waa in arrimaha positiveka in general kun laga hadlaa. Marka saddexdaasuu soo koobay, saddexdaa arrimood baa laga hadlay. Ya.
Way fiican tahay inay
Waxaad maanta degmay, waxaad maanta iisoo dirtay ma hayee?
Walle.
Inay waxyaabaha qaar inoo yaro qarsoodaan.
WhatsAppkaaga mar waan ku safe garaystay. Mise Xaawa mala Xaawa mala Xaawa.
Intaa aan dhammaystire.
Ku soco isaago. Waa kan.
MOU-gu wuxuu ahaa mashruucii labaad ee ugu weynaa dee waddankeenna ee laga fuliyo, marka laga reebo mashruucii koowaad, mashruuca DP World buu ahaa. In badan oo muddo ah baa la qarinayay, xogtiisa la ilaalinayay, wakaa hirgelay, wuu guulaystay. Mashruucii labaadna wuxuu ahaa MOU-ga, laakiin isaga xogtiisa bannaankaynu soo dhignay, deetana dagaal fara badan baa la inala galay. So markaa waa inaynu arrintaa tusaale weyn aynu ku qaadanno oo wax aynu ka faa'iidno, oo arrimaha qaar oo kale dowladdu xitaa inay jawi hoose ay ku duulaan way fiican tahay. Haddii kale sidii MOU oo kale ayay dowladahan dee inaga khatarta inagu ahay ay weerar ku qaadayaan. Marka xagga marka laga eego xagga dhinac walba, in arrimaha qaar ay jawi hoose ku duulaan oo shaqadu ay si hoose u socoto way wanaagsan tahay. Waan ka baxa.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo falan waxaan maya falanqasare muu hadlin, falanqasare soo bax. Aad baad umahadsantahay saago inaad.
Waani salaama dhammaantiin. Boorta waftiga inankaasi sheegaya, gabadhaasi sheegayeenba waa wax faahfaahin horta lagama bixin. Marka dee baryihiisaan dambe wixii ka dambeeya.
Dhimbiilow ma ku soo celiyaa inaad dhimbiilow?
Mamaa degayaba halka daqiiqaan hadda.
Waan baxayaa, anaa degaybe.
Okay, hay.
Kolley baryihiisaan dambe dee war murtiyad waa laga soo saari doonaa.
Isaguu degayaa, iska dhawaad waad ku
Aniga laftigaygaa degaya ee dadka kale fursad aynu siino. Aniga laftigayga
Marka dowladdu sidaanba u qarisay dee kolley sidaa maanta washrada lasoo bandhigaya, la sheegaya bisha toddobaad 19-keega la furayaa loo qariyo oo kale, waxyaabihii masaariga hadda dalku u wanaagsan yahay in la qariyo, bacdamaa uu dalku cadow badan yeeshay, sidii MOU oo kale dee dhibaatadii dhacday weyniga ogaa iyo dagaalkii dalka lala galay. Marka tanna in saasoo kale loo qariyo weeyaan. Tan magacaabistana dee ku noqon mayno, xalay baan ka hadalnay. Marka waa in dee wixii kale maad aragtay lasii
Laakiin dadku wuxuu nuqudadaynayaa labadan Jabuuti iyo Maraykanka, labada nin ee loo diray na dadku calaamad su-aal baa saaran. Yacni qaabka loo magacaabayna calaamad su-aal baa saaran.
Kenya iyo Jabuuti.
Ha.
Horta Kenya iyo Jabuuti, horta Kenya waa wadan meelaha hay'ado badan oo reer galbeedi joogaan, UN tina ugu horeyso. Horta ninkaa la geeyey waa ninkii markii horeba ku suntanaa inuu 2012-kii dowladda federaalka u saxeexay, maaragtay, inuu kumeelgaar ka baxdo. Halkaa waan ka gows adeegsanaho, waan saluugsanay ninkaasi inuu meelaha nagu daro, uu maad aragtay uu hawlihiisa kala galo yaa laga yaaba. Ninkaa reer Baydhaba awal asalkiisu ahaan jiray, laakiin dee dhiiggeenna le. Marka ninkaasi waa nin maad aragtay anigu saan isleeyahay ilbaabadii kalaa soo xidhmay. Marka waxaan malaynayaa dalka dee halkii loo waday in lagu jahaynayo oo in maad aragtay dowladdii markii horeba 12-kiiba meelgaarka laga saaray, mar labaadna la hooskayo la rabo yaan anigu arkaa. Tan Jabuutina dee maad aragtay wax buuran dee nagama xigaano, ganacsina isma weydaarsano, dadka xagaabaxa dee nooga yimaada mooye dee wax kaloo faa'iido laguma qabo Jabuuti.
Iminka Jabuuti dhaqdhaqaaq baa ka socda baa laleeyahay. Arrintaa ma laga warhayaa?
Dhaqdhaqaaqaasi waa arrin la og yahay weeyaan. Dowladdu dee kolle way ka warqabtaa iyaduna. Camuudii meesha laga gurayna bacdamaamiga waa la haakiyey, waa kii la lahaa ee war laga soo saaray, war saxaafadeed laga soo saaray. Dhaqdhaqaaqaasina waa qoyska meesha degan baa raba inuu maad aragtay ku dhuunto, maad aragtay inuu idhaahdo xus baan qabsananaa bisha 11aad xeerka Ciisaha, bacdamaa ay Saylac tahay meeshii ugaaskayga lagu caleema saaray. Reerkii kale la deganaa meesha iyaguna deganaana iyaguna waxay leeyihiin laguma qaban karayo. Marka halkaa inuu iska dhac kasoo siyaadaa laga yaabay dowladdu haka.
Marka qoladii kale awal hore ma ku qabsan jireen?
Way xus laguma qaban, laakiin ugaaska baa lagu boqori jiro. Saddex dexaad lasoo mariyo kamid ahaa mid Jabuuti ku taalla, magaalo Cali Sabiix la lasoo mariyo, iyo mid Saylac ku taalla oo la mariyo, iyo mid Dirdhaba ku taalla la marin jiray ugaaska marka la caleema saarayo. Oo inaad ka xasuusatiin mooy, 2011-kii waa kii lagu caleema saaray waqtigii Siiraayana cusbaa waa kii wasiiradiina kasoo qayb galeen, wafdi badan Jabuuti iyo Somaliland ba ka tageen iyo Geeska Afrikaba.
Waan gartay.
Marka waa waxay weligoodba ku qabsan jireen halkaasi. Laakiin reerkii kale ayaguna maanta dee kacsanoo leh, maxay innagana la soo doonanayaan bacdamaa ay deegaankan deegaankayagii yahay, reerkii iyaguna la deganaay galbeedka deganaay gobolka Awdal deganaay.
Laakiin Awalba hadday ku qabsan jireen oo ay awal hore ku qabsan jireen, in loo diido miyay tahay?
Ma in loo diida maaha, laakiin dee waxaa siyaasad kale meesha
Laakiin in tabhayo lagaa tabhayo, in loo toogahayo oo laga diyaar garoobo wax kastoo ay maleegayaanba.
Wax kastay maleegayaan. Talabaad, mar kastoo maad aragtay Jabuuti doorasho ka dhacayso, labada community maad aragtay ninka meesha haystaa wuu gugujiyaa weligiiba, maad aragto, maad aragtay si uu kursiga mar kale ugu soo noqdo, maad aragtay dadka deegaanka ayuu weligiiba maad aragtay ayuu qoryaha gelgeliyaa. Marka waa wax iska caadaa weeyaan waxaasi.
Doorashadiisii maxaa ka harsan?
26-ka sanad baa ka harsan.
Okay, I think mala ma soo noqonayaa? Sharciyaddu ma u siinaysaa inuu soo noqdo?
Haa, maalin dhowdu hadlo, wuxuu yidhi dalka waan jecelo, meelaan kaga taga ma hayo.
Guriga beena waas haya.
Ya? Wuxuu yidhi kelmad Faransiis, wuxuu yidhi Jabuuti j'aime trop, waa aad baan u jeclay wuxuu Jabuuti.
Waan garta.
Marka baabiin maayo, cid kaga tegi maayo. Marka waa de isagii nasiibkii weeyaan iyo meeshaa uu helay. Marka waxaan leenahay waana salaamay dhammaantiin.
Dee isagaaba isdoortaa la yidhi, haye.
Waan uga baxay saabta kalena. Maye, gabar baa xalay lahayd guddi commission waa yaa la doortaa? Guddiga commissionka shaqaalaha dalkaa laga doortaa, wax kale lagama doorto. Commissionka shaqaalaha ka dhiganaya doorasho ma waayo, de waa la iska wada garanayaa. Ilmaha carruurta fahmaya ninkii ku shaqeynaya markaad guddoomiyaha commissionka doorashada ka dhigatid, maad aragtay, dee doorashada adiga helaya. Marka xaggaasi doorasho wanaagsan kama dhacdo, waa la isku ogyahay. Marka waan salaamaya dhammaantiin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Jay baan u yeedhayaa, Jay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin Salaamay dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya.
Wacalaykum salaam.
Muxuu ahaa, waxaad ka hadlayseen arrimahan, muxuu ahaa, Somaliland, laakiin bal xaggaa dusha aan ka soo bilaabo. Dagaalka dhagaxlayaasha iyo gamboolayaasha, dadku waxaan fahmayaa inay garanayaan markaan uga jeeda dhagaxle iyo Gamboole.
Haa, mee waa saas. Intaa halkaaba ha noo dhaafinba.
Maraykanku shalay way ka shireen. Trump iyo guddiga nabadgelyada Maraykanka waxay ka yeesheen shir deg deg ah. Shirki waa la isku mari waayey, inkastuu Maraykanku uu gamboolayaasha xagga hoose uu ka caawinayo oo dagaalku dee si unan caddaysan, haddana wuu caawinayaa oo logistiga iyo diyaaradahan kale ee mataqaanaa ee qaraxyada waaweyn sameeya ee bunker busterska la yidhaah wuu kiciyey. Haddana waa laysku mari waayey guddigii, oo dhibaato waxay ka taagan tahay qoladan Trump taageerta ee MAGA loogu yeero, Make America Great Again, oo anigu aan ugu beddelay Make America Shit Again. Qoladaas yaa ku kala jabtay. Waxayna ugu kala jabeen, Trump wuxuu yidhi nabad baan keenayaa, dagaal dambe Maraykanka faraha u gelin maayo. Marka arrinkii aad bay uga soo horjeesteen. Marka laakiin waxaad mooddaa haddana wararka soo baxayo oo la caddeeyey oo sirdoonka Shiinaha ay sheegeen in diyaaradaha Maraykanku ay Khaliijka ka kacayaan, iyadoo Shiinahana ay jirto oo ninkan haysto Xi Jinping awooddiisii ay yaraatay, oo Shiinaha waxaa ka socda xisbiga haysta CCP ee hardin gudihiisa ah, oo ninkaasi awooddiisii waa la yareeyey. Xagga ciidamada waa laga qaaday. Ciidamada hadda waxaa la wareegay oo loo dhiibay nin jenaraal ah oo la yidhaahdo Chang Shi Hu, kaasoo u dhowdahay inuu noqon doonaba ragga tartanka ugu horreeyo. Ilaa Sebtembar baa laga yaabaa Xi Jinping in la beddelo. Laakiin waxaynu ognahay Shiinuhu inay gamboolayaasha ay u keeneen, muxuu ahaa, diyaarado cargo saaran yihiin oon la caddayn waxa ku jira diyaaradahaasoo markii hore laga dhigay inay u socdaan Yurub, laakiin ku degay Tehraan. Haddaba waxaa weeyaan Maraykanku dagaalka Trump waa kii bixiyey digniinta, waa kii bixiyey yidhi Tehraan ha laga qaxo. Marka gamboolayaashana iyaguna digniin bay bixiyeen oo ay leeyihiin Maraykanka cawaaqib xumaa ka raacaysa dagaalkan hadduu soo galo.
Marka nimankii gamboolayaasha waa la wiiqay, waa la sitaa. Waxaanad mooddaa Trump wuxuu doonayaa allieska NATO oo Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ay u badan yihiin inay dagaalku ay la soo galaan. Haddaba innaga maanta waxaad maqlayseen wararka inay diyaaradaha helikobtarada ee Maraykanku ay Berbera ay yimaadeen. Waataan shan halkan aan ka hadlaynay, Maraykanku already wuu joogaa. Waataan idin lahaa Berbera xafiisyadii way furteen, guryahoodii way dhisteen, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay dowladdan Somaliland ee hadda joogta oo arrinka waatay ku kala qaybsameen shalay. Waatan halkan ka sheegayey Jaamac oo saxsan oo dhinac ah iyo muxuu ahaa Ciro iyo Xirsi oo dhinac ah. Waa tii laysku qabtay in dib loo dhigo safarka Maraykanka, laakiin waxaynu aragnaa in Maraykanku ay iyagu xaggooda wax ka soo push garaynayaan. Waa kan maanta u yimid. Had iyo jeer wafdiga yimaado waa safiirka iyo saraakiil Maraykan ciidankooda ah oo muxuu ahaa Africomka ah. Marka waatana haddana maanta yimaadeen. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro maxaa laga doonayey? Inuu arrinkan hadduu daacad ka yahay uu dhaqaajiyo, oo bishan Juun yay ahayd safarka inuu Maraykan ku yimaado. Etoobiya markuu yimaado inuu Maraykanka u soo baxo yay ahayd. Laakiin arrinka daacad lagama aha, dowladdan daacad baanay ahayn. Waayo, maxaan idinkugu caddaynaya? Waxaan idinkugu caddaynayaa, bal waxaad eegtaan isku shaandhayntii shalay dadkii la soo magacaabay shalayto. Muxuu ahaa ninka laga dhigay wakiilka oo hoos loo dhigay muxuu ahaa Kenya, muxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar, waa nin Soomaali weyn ku xidhan, maaha nin Somaliland aaminsan maaha. Waxaynu ognahay isaga iyo gruubkiisii hore inay damage waddankan ay gaarsiiyeen. Waxaynu kaloo ognahay Cakusi ee u shaqeeyo muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, gruubka la shaqaysta ah, in isna laga dhigay wakiilka Jabuuti oo halkii safaarad laga dhigi lahaa hoos loo dhigay. Marka waxaasoo dhan dowladdani daacad kama aha. Waxaa kaloo maanta la soo saaray xeradii ciidamada ee Shiikh ku taallay ee ciidamadu ay dabridka ku samayn jireen in niman ganacsato ah laga iibinayo, iyadoo halkaa waxaa laga qodayo buur u dhoweyd. Kolley waa resource macdanta iyo wuxuunbaa laga qodayaa. Ay dowladdani ay ku mashquulsan tahay lacag urursi iyo xaalufayn waddanka ah, laakiin ayna dan ka gelin inay waddankani ictiraaf u doonto iyo regionka waxa ka socda, hirdanka ka socda, siday uga hortegi lahayd. Waxaynu ognahay in maaragtay ninkan ra'iisul wasaaraha failed state isku magacaabay inuu Ciraaq tegey, uu halkaa kula shiray gamboolayaasha uu kula shiray, oo mataqaannaa gamboolayaashu ay iyagoo Xuutiyiinta u soo marinayo arsenal ay u keeneen, muxuu ahaa droneskan ay u keeneen kamikaze-ga ah. Waa kii 3 wiig ka hor uu qaylinayey Xasan Sheekh Xasan Xumo, waatuu ka qaylinayey arrinkaas. Laakiin dowladdan Somaliland maxaa uga yaal waxa gobolka ka socdo? Way iska fadhiyaan, daacad baanay ka ahayn. Reer Somalilandna ma aha inaynu innaga brobagando innaga inaynu isku sheegno. Brobagandada waxaa loo sheegaa cadowgaaga. Waayo waxaan arkayey dad badanoo halkan soo geliyey ama ka sheegayo warshaddii rasaastaa la furayaa. Waxa warshad rasaasoo la furayaa ma jirto. Picture baa la soo qaatay, calanka Somaliland baa laydiin dul saaray. Waa brobaganda ay wadaan nimankan xukunka haystee xisbiga Waddani. Hadday warshaddaasi jirto, waa itus oo itaabsii, aan aragno maalinku madaxweynaha furayo halka laga dhisay. Wakhtigii Muuse Bixi, madaxweynihii hore, niman baa u sheegoo la soo qaaday arrinkaas oo xitaa kharashka u sheegay inta ku bixiso. Wuu u sheegoo wuxuu yidhi uma gacan bannaani, laakiin wax la bilaabay warshaddaasi ma jiraan. Haddaad haysaan keena. Waxaa la rabaa itus oo taabsii. Waxaa naloo sheegay 18 May inay diyaarado ay soo mari doonaan. Suldaanka ummadda waatuu soo dhigay picturada. Waxaan yidhi waa arrin wanaagsan. Meeday diyaaradihii? Ma aha inaynu innaga lafaheenna iskhiyaanno, lafaheenna been u sheegno. Waxaa weeyaan waxa xaqiiqda ah waa inaynu soo isu sheegnaa. Somaliland waa la dayacay, way arradan tahay.
Ciidankeeda gearkii iyo hubkii iyo technologyga u baahneed looma doono. Waxaana dayacay siyaasiyiinta nimankan xukunka haysta yaa dayacay. Waxaa kaloo jirta, waxaynu ognahay waxaa lagu qabtay Diri Dhabe shirki Ismaaciil Cudurgeelle uu soo qabanqaabiyey ee muxuu ahaa halkaa lagu soo mu'aamaradda Somaliland loogu soo samaynayey. Laba arrin baa ka soo baxday. Labada arrin ee ka soo baxday waxaa weeyaan reerka Ciisaha ee uu ku dhacay identity crisiska, een garanayn meelay joogaan iyo meelay u socdaan, ee Ismaaciil Cudurgeelle uu ugu sheekeeyey Etoobiyaa dumiisa, Etoobiya markay dunto Jabuuti iyo gobolka City, Awdal, muxuu ahaa, Salal yaynu isku darsanaynaa, intaasoo dhan waxaynu samaynaynaa waddan weyn oo la yidhaha Jabuuti. Haddaba arrinkaa wixii laba arrin baa laga soo qaaday shirki halkaa ka dhacay. Shirkaasi waxay ahayd sirdoonkeenna inuu ogaado. Sirdoonkeenni mee? Waa shutdown, waa la xidhay. Waxaad og tihiin Ictisaam inay haysato halkaa foox ay ku shidato. Wax sirdoona oo Somaliland maanta u shaqeeya ma jiro. Waxaynu nahay qalfoof maran, waddanna sirdoonka kama soo hadh. Maxaa haddaba labadii qodobay ka soo baxeen? Mid waa in la soo diro ugaaska Ciise oo u yimaada Saylac, oo halkaa waxay ugu yeedheen muxuu ahaa Ciise, xeer Ciisaa lagu furayaa Saylac la yidhaah, yaa taa ta ugu horraysa laga dhigay. Ta labaadna waxaa laga dhigay oo waa tan maanta halkan aad ka sheegaysaan. Waxaa iga maqnaa qofkii sheegayay magaciisee, horeyna waannu u sheegnay in ciidan Ismaaciil Cudur Geelle uu mu'aamarad wado oo halkaa galbeedka la soo geliyey, iyadoo la dejinayo degmada la yidhaah Wadajir, la qabsanayo Wadajir iyo degmo kale oo magaceeda iga maqan, oo halka waa halka labada ceel ee shiidaalka laga sahmiyey inay meeshaa qabsadaan. Laakiin maxaa dowladda Somaliland uga yaal? Dowladda Somaliland iyagaa la shaqaynaya Jabuuti, iyagaa raalli ka ah waxan, iyagaa la soo saxiixday. Yaan dadka lama jar habaabin oon been loo sheegin. Dowladdani hadday daacad tahay, waxaa weeyaan way ka hortegi lahayd. Shir lamay gasheen Ismaaciil Cumar Geelle, Cudur Geelle umay tagteen. Ninkaasi waa cadowga Somaliland number one. Waxyaabahaasoo socda haddana waxaad mooddaa dowladdani inaanay ka ahayn daacad, seriousna ay ka ahayn. Hadday serious ka tahay, dad u qalma yay wasaaradda arrimaha dibadda keeni lahayd, wakiiladan ay magacaabatay ama safiirrada ay u magacaabi lahayd oonan cadowga u shaqaynin. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, ha ka jawaabaan nimanka Waddani taageersan, maxay ku keeneen Soomaali weyn niman taageersan inay ambaasatoorro nooga dhigaan, agentiga u shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle inay noo magacaabaan, kaasoo cakuse ah? Ha ka jawaabaan, waayo kama jawaabi karaan. Laakiin waxaa la doonayaa dadka reer Somaliland waa la hoosaasinayaa, waxaa lagu wadaa furfur, dismantle waxa la yidhaah, oo la kala furfuraya dadka, la iska hor keenayo. Qolooyinkan qurbajiifka ee qolalka soo furtayna arrinkaasi intay yaqaaneen way dhaaftay, ma fahmi karaan, waa maangaab, iyagaa isku mashquulsan. Waayo waxay ka hadli lahaayeen waxa muhiimka u ah waddankooda, kamay hadli lahaayeen agaasimaa naloo magacaabay iyo maxaa naloo magacaabay, mataqaannaa qof baa halkan reerkayagaa intaa la siiyey iyo waxaa iskumay mashquuliyeen. Waxay isku mashquulin lahaayeen war adduunka iyo regionka waxa ka socda, khatarta inagu soo wajahan, sidee waddankeenna uu uga badbaadayaa. Waxa socda waxyaabo khatara, adduunku meel xun buu marayaa. Dagaalka saddexaad, dagaalkan hadda socda wuxuu isku beddeli karaa dagaal saddexaad, any time buu dhici karaa. Waa tii Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam uu noo sheegay malhama, malhama taasoo ah dagaalka saddexaad. Malhamadii Rasuulku uu sheegayey waa dagaalka nukliyarka. Haddiinan annagana maqlin, culimmada waraysta. Waxaa kaloo meeshan dhagaxlayaasha iyo gamboolayaasha laysku dirirayaa waxaa weeyaan waa siyaasad, strategy yaa laysku dirirayaa. Waxaynu ognahay marka laga takhalluso dhagaxlayaasha, waxaa ku xigi doono oo laga takhallusi doonaa Turkiga. Maxay ahayd? Ninkii loo qoydo, ninkii loo xiiro soo qoysa adigana walaalka. Waxaa weeyaan Turkigaa ku xiga. Waxaa weeyaan Sunnigu marka la eego waddamada Sunnigu dad isla socda maaha, waa dad kala socda. Laakiin Somaliland maxaa uga yaalla weeyaan arrinkan waxaa meesha ka socda maxaa uga yaalla? Waxay ahayd Maraykanka In heshiis lala galo, heshiiskana number one ictiraafka laga dhigo, inuu ictiraafka ku dhawaaqo intaanu base-kan soo gelin oo uunan helicopter iyo xafiisyadiisa auna keenin. Waxay ahayd in lala gorgortamo. Trump waan idiin sheegay, Trump nin adag maaha, laakiin Trump wuxuu jecel yahay qofka la negotiate gareeyo. Waa businessman buu ahaan jiray. Haddii aad gacan adag ka negotiate garayso, wuu ku ixtiraamaya. Haddaad laakiin gacan jilicsan oo weak ah aad ka negotiate garayso, qadadiisaad noqonaysaa. You will be his lunch, he's gonna eat you. Marka Somaliland maxaa la doonayay? Inay iyadu soo dhaqaajiso, ay wafdi mar hore soo dirto, laakiin it is too late. Maraykanku wuu danaysanayaan, wayna imanayaan, meeshaana waa laga duulayaa. Dee waxaa weeyaan, adiguna markaa target baa tahay. Maxaa adiga kuu yaallo? Ma haysano radar. Gantaal maanta haddii lagugu soo rido, Somaliland ma haysato waxay ku difaacdo. Heshiis lamaadan gelin Maraykanka aad odhanaysid haddii aniga dekedayda ama waddankayga gantaal lagu soo rido, kharashka ma bixinaysaa? Dadkayga compensation ma siinaysaa? Ma dhisaysaa? Heshiis lamaadan gelin, laakiin already waa lagaa dhex adeeganaya, waayo adaa lagaa arkay. Adaa lagaa arkay, waayo dowladdan hadday shaqaynayso oo ay tahay dowlad adag oo aynan ahayn dowlad jilicsan, maanta negotiationka way geli lahayd, horey u dhaqaaqi lahayd, waxaynu ku dhaqaaqi lahayd difaaca waddankan. Laakiin meesha waxaa loo joogaa in laga shaqaysto, wax laga urursado, maalin ku taajir yaa loo joogaa. Xaqiiqduna waa taas. Dadka aan quusan ee maanta aan waxa socda iska indhatirayo, dee timekaa idin tusi doono. Timekaa qof walbaba wax tuso oo hortooday iman doontaa. Marka waxaa weeyaan inay maanta Villa Wardhiigley oo daciif ah inay intay Cudurgeelle, Ismaaciil Cudurgeelle la heshiiso, ciidan halkaa lagu soo guro oo galbeedka laga soo weeraray Somaliland, halkaa innagaa isdhignay. Lax waliba shilinka isdhigtaa lagu qalaa, innagaa halkaa isdhignay. Marka dadka reer Somaliland waa inay wax ka bartaan, weliba dadka gudaha ku jira waa inay wax ka bartaan. Cudurdaar ma noqonayso. Waxaannu soo dooranaynaa failure, siyaasiyiin had iyo jeer saaqidiin ayaannu soo dooranaynaa. Taana waxaa lagu ogaan doonaa doorashada soo socota ee golaha wakiilada, waa haddii ay dhacdaba. Marka hadalka hadda waxaan ku soo gebagabaynayaa, war qofkii wax cad hayow noken. Innagu uma baahnin brobagando, waxaynu u baahannahay itus oo itaabsii. Somalilandna maanta waxaa hor yaallo arrinkan dagaal markuu dhaco, dhinaca kale albaab kaloo waxaa ka furmo fursad ah yaa ka furanto. Fursadahan Somaliland ma ka faa'iidaysanaysaa, mise sidii hore yaa waxaynu noqonaynaa sugtooy xabadi sugtooy yaynu noqon doonnaa? Halkaasaan ku soo gebagabeeyey. Waa bilaahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Waxaan siinayaa inantaa Green, in badan bay joogtay. Greeney, habeen qura meesho. Green, I think Green shaqay ku jirtaa waaye. Uma Ilyas.
Waad mahadsantahay naadeer. Salaamu calaykum, waan idin salaamay kulligiin. Kulligiin China aad baan u salaamay. Wallaahi bilaahi qalbigayga ku jiray inaan Maasha Allah, Allah yabaarak fiik.
Shaashadana garaaca, please, shaashada garaaca.
Wallaahi qalbigayga aad ku jirtay. Aniga ay habeenadan anxiety baaba igu dhacdayba. Waxa weeyaan horta arrintan Maraykan aad baan uga warwarsanay, maadaama reer Maraykan nahay, siday u socotana waan arkaa. Magacyada u bixiyay baan ka helay. Gamboolayda iyo dhagaxyalayda miyuu yidhi? Gamboolaydu in adeer anigu sidaan my own analysis waxa weeyaan iyagaa horta guulaysanaya bay u eg tahay. Waxay u guuleysanayaan waxa weeyaan qoladan ina qabsatay een anigu aanan u foodgaraynin ee ma aragtay wax alyaala waxay garanayaan jirin ee dadkii 70 milyan Maraykanka u foodgareeyey ee weliba dadka u ballan qaadeen inaana dagaal dambe aynaan gelin haddaynu reer Maraykan nahay. Horta taas qalbi jab bay ku noqotay, mana garanayaan sidii looga hortegi lahaa iyo dagaal iyo waxba toona. Maalin markii ugu horeysay qoladan China la yidhaahdaa, markii ugu horeysay ee dagaaladii ugu dambeeyey kadib mooyaane, meeshan Pacifica ee inoo kala dhaxaysa shipkoodii dagaalada waa markii ugu horeysay ay dhaqaajiyeen, ay dhinaceena usoo jeediyeen, weliba reer Maraykan. Waxa weeyaan qoladani way gelayaan dagaalka.
Qoladan kale Sofiyoodka la odhan jiray markii hore baad geli doonta, adduunyo badan baad geli doonta, xataa kuwii maaragtay North Koreagii iyaguna waa kuwa yiri anaguna waanu geli doonaa. Marka Maraykanku anigu sidaan u arko khatar aad iyo aad iyo aad wey u badan ayaanu ku sugannahay haddaanu reer Maraykan nahay. Horta Ilaahay haynaga qabto iyo adduunkaba maaragtay. Ninkanna wuxu uu cagaha saaranayo, wuxuu moodayaa wadamadii intay iska koraan sidii Ciraaq iyo meelahaas oo kale ay hadhowna iska damaashadi jireen, ay diyaaradahooga ku kici jireen. Qoladii gambooyalintuna way dhaarteen, in dhaar bay ku mareen iyaga iyo dhagaxyalayda iyo annaguba dadkeena halkan jooga Maraykankeenu inay ka shallayn doonaan hadday soo qaadaan dagaal. Horta taasi waa taa. Meeshan horta deganahay aan ugu horeysiiyo meeshaydii aan homekaygii aan jeclaa een ku dhashay ee wadankeenii Somalilandna. Waxa weeyaan waa runtaada inaadeer, waxa weeyaan base military marka la bixinayo waa in la isweydiiyaa: war maxaa kaa soo gelaya? War maxaa kugu khasaare ah? Weliba imika waxay la soo carareen, waxay rabaan directly imikada degdega inay uga duulaan dhagaxyalayda, inay ugaga duulaan Somaliland. Waxa weeyaan nimankani waxaan kusoo qoraya inaad akhrisaan mooyaane hoosta, miyaynu ognahayba? How do we know even inayna already baseka intay saxeexdeen lacagaha jeebadahooga gashan oo wax contract iyo wax kalkoona uu jirin oo Somaliland sidaa lagu bixiyey? Marka waxa weeyaan waa ina dadka loo sheega, hala aamusnaado ma aha. Waxay Maraykanka kusoo dejinayaan baseka, maxay Somaliland ku bedelatay? Daraafkii uu yahay number one, sidaa tiriba damage control. Hadday wax inagu dhacaan, lacala hadday wax inagu dhacaan, waa risk weyn oo la qaadanayo. Sidee baan uga hortagi karnaa? Gamboolaydii way dhaarteen meeshii lagaga soo duulo maaragtay, xataa golofka ha noqotee inay baabi'iyaan iyo meelaha saliidahaba. Marka waxa weeyaan waxaynu leenahay horta degma wax wanaagsan oo badan bay, maasha Allah, Ilaahay khayr ka siiya, ay ka sheegtay madaxweynaha iyo dowladiiba. Ee dowladii ma dowlad iyadii adagba? Waxa weeyaan anigu degmo su-aashan baan u hayaa inaad er madaxweynihii adigaa soo arkay, adigaa la fadhiistay, miyaad u malaynaysaa ninkan Ciro xaaladda aynu ku jirno barigii dhexe galay iyo xaaladda ay Somaliland ku jirto iyo dadka ku agaaraysan ee agaaraarkiisa ah ee u wada oogayaya maaragtay maanta dhan social mediaha wax lay haystaa reerka iyagii kalama siinayo. Inagii halkanaan maasha Allah u fadhinaa inaadeer, maalin kasta Somaliland baynu u dagaalamaynaa, Somaliland baynu u hadlaynaa. Dadkeenina waxay wada raadinayaan 1500 lacag ah. Wadan ay dan ka leeyihiin male, dadnimo danka male, cid dadka male. Dadkii wadankan u dhintay way iloobeen, hunguri baa wada dilay. Marka inantaasi iyadaa soo aragtay madaxweynihii, miyay u malaynaysaa degmo inaadeer ninkani nin xaaladan adag ee degdega ah ee adduun weynihii uu ka shirayo ee kabash kabashii dhammaatay ee cunto ururso ee gaas ururso, anigaygana xataa gaas doonanaya iminka intayna igu qaaliyoobin oo kontraagayga waa inaan soo buuxsadaa. Marka ninkani ma inaga saarayaa? Ninkani ma inaga saarayaa? Reer Maraykana waxaan u hayaa Trump miyuu inaga saaraya? U malayn mayno. Oo xalay tol waad aragteen sida laysku dilay ninkii Tomkan maaragtay senatorka ee Texas, waatii xalay toole Fox News lala dhacay karbaash. Marka iyagiibaa is haysta labadii qole. Marka ninkani miyuu inaga haysta, miyuu inaga saarayaa Ciro? Inaad degmooy aan kaaga baxe, ka jawaab su-aasha haddaad ku jirto. Miyaad u malaynaysaa Ciro inuu inoo xidhay oo basekan Maraykan wax khayr leh oo inaga soo gelayaan? Waa ku socda walaalay, waan idin salaam.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Bal Morris baan sii war Morris, bal soo dhawow. Bal huu dheerhkiina ka waran, Morris, soo dhawow.
Huudheerku muxuu ahaa?
Dee bundadii huu dheerhkayda aynu furanay.
Matiin shalay toole.
Dee mee berigii ilaa maalintii la furay waa huu dheedhun. Waxa nin walba waxba nigiis surwaal, cimaamad, koor dhinac go'an, shaar dhinac go'an, qof suurduuga ka hela. Bal soo dhawow.
Qof waliba meeshii ay bugtaa balalaysa. Ii warrama horta, xaaladda ka warrama horta dhammaantiin waan isalaamay.
Waa la fiican.
Dalkii waa nabad, wadanku waa nabad. Dee horta anigu ayaantan xaaladaas bariga dhexa, xaaladdu waa bariga dhexe, focuskaygu bariga dhexu saaran yahay.
Hawshaa qolalka in lagaga hadlo haddana la diblomaasiyeyn in lagagama ogola, qolalka lagagama hadlaya hawshaas. Waa Oo qolalka dhib bay u leedahay baa.
TikToki waxaabuu ogolaadayba in xitaa lasoo dhigo kiliibada ololaye.
Haddana lagagama hadli kara waa sultan laleeyahay.
Waa iska beene, iyagoo ololayaa lasoo dhigaabe.
Wani ama eeg magaca diblomaasiyadeed.
Kor waynu ka baxaynaa, xaaladdu waa iska bariga dhexe. Waxaan ku yidhi arrimeheenay kusoo noqonaynaa koley. Maxaa yeelay de wax cusubi ma jiraan. Magacaabidaa shalay toole ayaa soo cusboonaatay. Magacaabidaas anigu dadka duray baan ku jiray shalay toole, runbaa fiicane. Waxyaabaha ku durayna waxaa ka mid a, yaan la iga xanaaqine, dee horta Somaliland maxaa yeelay baashii qabyaaladda ahayd iyo siyaasadii baa inta la isdhex jeexay baa horta la isdhex geliyey. Iyadoo isku dhex jirta.
Maxaa kiyaan la iga xanaaqin he, halkaas way dhaaftay, bal ku celi, Morisow.
Way ku dhaaftay.
Mee, ku celi, ku celi.
Meecaa horta waa lagama xanaaqaan, moogtay asxaabtaada ciddii meesha saaran.
Haya.
Magacaabidaa shalay toole horta anigu waan duray.
Kow, maxaad ku dirtaad ku diiday adigu ka Mooris ahaan?
Anigu waxaan ku diiday kamooris ahaan iyadoo meel loo tirinayay neefaf kii shishlaay oo dhan la mariyey maalintii hore, haddana in neefaf shilis oo kale loogu daro.
Haya. Dee bal afka ku dhufo.
Ayaan aad u duray.
Morisow, Morisow, eegata gacan baqa ha biqin, bal afka ku dhufo. Yaa loo kiilay hadabidka hilibkii?
Dee waad garanaysaa.
Cadee.
Maxaan ka baqayaa?